Dhammaan shirweynaha halkan golaha fadhiya siday u dhan yihiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, go'aamada ay guddidu soo jeedisay, kuwii hore iyo kuwa dambe ee halkan laynoo ka yeedhiyey ee aslaaxu ku jiro iyo in guddi 17, 14na loo saaray oo labada dhinaca, waanu qaadanay. Waxaanaanu qaaday beesha Muuse Abokor ama Habar Jeclo Bari baanu qaaday, baan arrintaa u qaaday anigoo afkooda ku hadlaya. Waxaan kale oo intaa ku daraya, dadka aanu mas-uulka ka nahay ee odayaasha u nahay ee aanu nabadda u qaadnay, meel kastoo ay joogaan waa inay ixtiraamaan go'aanada aanu qaadnay, hadday yihiin dhallinyaro iyo hadday yihiin waayeel iyo hadday yihiin maato. Waa inay siday tahay ay u qaataan oo ay ogaadaan in afkaas yahay aanu ku hadlaynaa afkoodii oo aanu u qaadnay, oo ay ixtiraamaan. Nabadgelyaduna waa in la ilaaliyo, halkeedii lagu hayo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, nabadgelyaanu diyaaru nahay, nabadgelyaanu qaadanay. Guddida loo saarayna waxaan leeyahay, nabadgelyadu waxay u baahan tahay geesinimo, sida colaaddu geesinimada ay ugu baahan tahay.